Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Zuli, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Asxaabtayda qaaliga ah, Ciid mubaarak ayaan leeyahay. Ciidda maasha Allah wax nooga haraaba iska yar. Ilaahay Ramadaanka kheyrkiisana hana waafajiyo, ducooyinkeenna Ilaahay hanaga aqbala ayaan leeyahay. Aamiin yaa rabbi. Asxaabtayda qaaliga ah, maanta waxaan sameysanaynaa macmacaan yar oo iska fudud oona kooban, insha Allah. Waxaana jeclahay inaad ka heli doontiin. Waana macmacaan oo Turkiga ah, waxaa la yiraahdaa baklaawa. Baklaawo yar ayaan rabnaa inaan sameysano. Asxaabtayda, saad u aragtiin, halka waxaa ku qoran filo pastry ayaa ku qoran. Waa waxaan ka sameyn lahayn ama pastryga aan ka sameyn lahayn weeyaan, ama burkii aan ka sameyn lahayn weeyaan. Dukaamaha Carabta meel kasta ayuu yaalaa, Carabta ayaa hayaan badi. Haddaa samaysan kartidna waa kaasayto, laakiin ana maanta waxaan usoo qaatay dhib fududeedis, insha Allah. Marka halkaas waad aragtiin, waxaa ku sawiran baklaabihii ayaa ku sawiran, waxaana ku qoran filo pastry. Insha Allah screenshot ka qaata. Waxaa kaloon haystaa halkanayta, saad u aragtiin, pistachio a la dhahaa, waa loos nooca, waana kastoo cagaar cagaar weeyaan looskanayto. Kanna waa walnut, walnut weeyaan, asagana waa loos kale. Af Soomaali ma garanayo wax lagu yiraahdo, laakiin sidaas ayuu u yaalaa. Insha Allah isagana screenshot ka qaata. Ilaaha haddii ilmo, waa macmacaan iska fudud oo kaalay cun ah. Marka insha Allah daawasho wacan. Waxaa kaloo u baahan doontaa subag. Ani hadda saan arkaysiin nus koob subag ayaan isticmaali doonaa, insha Allah. Marab inaan ku badiyo subaga. Iyo waxaad u baahan tahay brushka aad ku isticmaali doonto kan foornada. Waxaan kaloo u baahan doonaa sokortii aan korka uga shuban doono, taasna waa hadhow ayaan itusinaa, ilaa haddii ilmo. Insha Allah asxaabtayda qaaliga ah, hoosheen ayaan guuda gelaynaa. Daawasho wacan. Asxaabtayda, saad u aragtiin, looskii halkaas ayaan ku shubtay. Labada noocba kala gooni ayaan u riiqi doonaa. Marka mashiinta haddaa haysanin, waxaa tijaabisin mid riiqan inaad soo heli kartiin, insha Allah, ilaa hadduu idmo. Marka looskaas ayaan sameysanaynaa, marka kadib aan isku imaaneynaa. Maasha Allah asxaabtayda, looska markaan soo shiidana saas ayuu nagu soo baxay, saas ayaana ka rabnaa. Kan labaadna waa kaasayta, saas ayuu noogu soo baxay. Hoosheena ayaan guudagelaynaa asxaabay. Marka ugu hore saliidda ayaan ku shubanaynaa, saliid ayaan marsanaynaa, saad u aragtiin. Waa laba xabo ayaan soo saaray hadeertan. Xabad saddexaad ayaan ku daray. Saad u aragtiin asxaabtayda, waa saddex. Saliid ayaan marinaynaa. Maasha Allah, sidaas ayaan ku wadaynaa asxaabtayda. Haddana saddex kale ayaan saaraynaa. Saddex kale ayaan saaray, saddexdana way isku dhegnaayeen. Waxaan sameynaa saliid ayaan marinayaa mar kale. Hadda waxaan saarayaa waa laba, way la socotiina umaleyn. Marka ugu hore saddex saddexaan saaraya, soo mahan? Hadda labaan saaray. Saliid ayaan marinayaa. Waa hawl iska fudud wey asxaabtayda, waayo macmacaan kasta waa in la keeno, soo ma aha? Sifa walaalahayga ay u faa-iidaan, waa inaa macmacaan kasta aa ka faa-iideyn. Ani hadda macmacaankan hadda ka hore ayaan bartay, marka waxaan dhaha bal walaalaha maad oga faa-iideysid, iyagana bal ha ka faa-iidaane, ciidda ha samaystaan ayaan isdhahay. Maasha Allah. Marka hadda waxaan sameyneynaa Looskii ayaan ku shubanaynaa. Yaa waxaan ka bilaabaynaa looskan. Intaa doontida ayaa ku shubanaysaa. Haddana looska cagaarnaa ayaan ku shubayaa. Walaalayaal, haddaa allergic loos ku leedihiin, ha isticmaalina, please. Haddaa allergic a ku leedihiin looska, waayo dad waxaa jira allergic ku leh looska, allergic ku leh ayaa jira. Marka iska ilaaliya, dhibaato ayay nii keeni kartaa.
Asxaabtayda, looska ayaan dhexda uga shanay. Dabadeedna kadib sida aan sameyno umaan sameyneynaa. Foolihii aan soo qaadaynaa, dusha kore ayaan ka saaraynaa. Marka ugu hore saddex ayaan saaraynaa, kadibna saliidaan marinaynaa, kadibna laba ayaan dusha ka saaraynaa, kadib saliid ayaan marinaynaa, kadib sidii uma ayaan ku wadaynaa aan horeyna iisoo tusiyey markaan bilaabayay. Markaa looska dhexda ugelisid, sheekada uma haddana mar labaad kusoo celinaysaa. Marka kadibna waan jarjaranaynaa, insha Allah. Daawasho wacan, asxaabteyda.
Maasha Allah, asxaabtayda, waan soo boganay. Waxaan sameynayaa looska cagaarka ahaa ayaan dusha ka shubanaynaa. Maasha Allah, asxaabtayda, saad u aragtiin waa noo diyaar. Foornada ayaan gashanaynaa 180, 15 ilaa iyo 20 daqiiqa. Hana ka agtegina, wax yar kadib usoo noqda sifa dabku iniga niga dafin, insha Allah. Asxaabay, biyaha aan ku shuban lahayn baqlaabaha ayaan samaysanaynaa ama syrup-ka. Saad u aragtiin, halka waxaa igu jira koob biyo ah. Isla koobkii ayaan sokor ku cabirtay. Waa koob biyo iyo hal koob oo sokor ah. Asxaabtayda, saan ii sheegay, halkan waxaa igu jiraa hal koob oo sokor ah iyo hal koob oo biyo ah. Liin dhanaan yar ayaan ku shubayaa aan miraha kasoo bixiyey. Saad u aragtiin, wax yar weeyaan bas, intaas ayaan ka rabaa. Maasha Allah, asxaabteena, biyaheena way noo soo karkareen. Intaa ka badanna ma rabno, intaas ka badan ma rabno, saas ayaan ka rabnaa. Haddii kale waan iska kala dhigaysaa. Saas ayaan ka rabnaa, asxaabtayda. Hadeerta waan ka daminaynaa. Waa aragteen, soo maaha? Markay biyaha cabaar saa u burburaan ama u karkaraan ayaad, insha Allah. Maasha Allah, asxaabteena, waa noo diyaar baqlaabaheena. Biyihii aan sokorta ku karkarsana ayaan dusha oga shubanaynaa, Ilaah haddii idmo. Bismillaah. Gees kasta oga shuba, meel kasta oga shuba, hareeraha oga shuba, dhexda oga shuba, geesaha oga shuba. Maasha Allah, asxaabtayda, alaabtan waa alaab, maasha Allah, aada u macaan badan. Maba u baahnid babur iyo wax inaa ririixdid. Waa 1 2 3 weeyaan, ma maqli jirteen? Waa wax hal mar kaala hal mar isku keeno samee weeyaan. Maasha Allah, martida iyadoo kuu joogta ayaa ka tuuri kartaa. Haddaad doontiin, habeenkii ayaa samaysan kartiin. Iida kalix ma aha, casariyaha aada ayuu u wacan yahay, casariyaha aada ugu fiican yahay. Marka insha Allah waxaan jeclahay inaa ka faa-ideen. Maasha Allah, asxaabteena, teeda kalena ma kaa halaabayo, dhowr beri ayuu ku yaalayaa, intaa doontid ayuu ku yaalayaa, marka ma kaa halaabayo. Asxaabtayda, baqlaabaheena wuu noo soo dhammaaday. Waad arkayseen sida yar oo fudud aan u sameeyey. Waxaan jeclahay inaad ka faa-iideysiin oona ku tuura doontiin iida. Iida kalixmaha, casariyaha xitaa aada ayuu u wacan yahay. Maasha Allah, aada ayuu u wanaagsan, aada ayuu macaan badan yahay, asxaabteyda. Taasaan igu hubaa. Waxaan leeyahay, asxaabteyda qaaliga ah, hadda waxaa sameynaya iida ayaan ugu talagalay. Korka ayaan aan wax ka saaraya aluminium.
Dabadeedna meel ayaan dhigayaa, makaa halaabayo, dhowr cisho ayuu ku yaali karaa. Haddii ciid waxa ka hartaaba iska yar, 2 beri ayaa ka hartay ama hal beri, insha Allah. Marka asxaabteyda, waxaan leeyahay, haddaa videogan ka heshay, share dheh sifa walaalaheena kale ay uga faa-iidaan. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe ha iloobinana siisid fadlan, gambaleelka taabta sifo cashir kasta aan soo geliyo una ii dhaafin. Waxaan leeyahay intaasi video ku xigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.